Soomaaliya, Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, degmada Carmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, amaa bacda. Dhammaan dhaqanka, maamulka degmada, golaha degmada, xildhibaanada, musharaxiinta, hay-adaha amniga, dhallinyarada quruxda badan, hablaha quruxda badan ee waxa weeyaan alxamdulilah rabbil caalamiin ugu soo dhaweeyey halkan, dhammaan waxaan idinku salaamaya bahda saxaafadaba, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta waxa weeyaan inaad igu soo dhaweyseen Carmo. Ilaahay baa mahadda iska leh. Aad iyo aad baa waxaan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baa waxaan idinka mahad celinayaa soo dhaweyntiina, ehelnimada iyo waxa weeye maarata yani waxa weeyaan quruxda badan ee aad igu soo dhaweyseen degmada Carmo oo quruxda ka muuqata iyo amnigeedana waxa weye aan la qiyaasi karin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan kaloo
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad, shacabka reer Carmo waynu salaamaynaa. Salaan kadib, soo dhoweyn baynu ku jiraa. Waxaana la jooga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Jubbaland, mudane Hiirad Maxamed Ismaaciil Hiirad. Intaa kadib, waxaan rabnaa inaan si fiican isu dhegaysanno, is ixtiraamno. Qorrax bay taagannahay, dad baa safar walba ku yimi, aynu yarayno saxmadda. Intaa kadib, guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow deegaankaagii, soo dhowow waan ku leenahay.